Ugu horeyn, madax dhaqameedka sharafka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada, madasha sharafta badan ee hadhiba sharafeedka lagu maamuusayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh, Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Dhammaanteen farxad weyn bay noo tahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo aynu jecel nahay oo madax dhaqameedkeennii inaynu ku soo dhaweyno dalkiisii hooyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay acyaantii iyo salaadiintii labeentii Somaliland oo maanta halka madasha fadhida, madashan oo ah madashii madalihii baryo baryo oo aynaan arag 7daas sano aynu rafaadka ku jirnay. Maanta madasha tani waxay dheer tahay, waxayna xasuusinaysaa halgamadii kala duwanaa ee dalka loo soo maray, hadday tahay isbedeldoonkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waktigii labaad ee 2017kii iyo maanta 24kiia. Adduunyadu waa shalay iyo daraad iyo maanta. Daraad beesha Habar Jeclo ee salaadiinteedii karaamada lahaa maanta halka fadhiyaan, annagaa ula tagnay inaanu dhisayno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Burco. Raggii maanta waa kuwa wada hareero taagan shirka fadhiyey. Waxaanu insha Allahu markii Axmed Siilaanyo aanu saragnay oo aanu yacnihii arrintaasi ka xaqiijinay himiladii marka dambe xataa la isugu wareejinaya xisbiga iyo howlaha, arrinkii waanu ku guulaysanay. 2010kii halgankii isbedeldoonka ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa maanta ashar baa inooga socda iyo xasanaad. Xafidullah madaxweyne wax inoo qabtay oo waxqabadkiisii maanta dalkao dhan ka muuqdo, hadday tahay laameyada kor iyo hoos, Ceeri Gaabo ilaaba galbeed, jidadkaa muraayaddan isku daawanayno, mashaariicdaasi halgankaa waa ku guulaysan, xasanaadkiisina ilaa maanta waa guranaynaa. Isagana waa u soconaysaa aakhiriya iftiinkaba insha Allah bismillahi kariim. Ifkana cisi buu ku noolaanayaa, aakhirana filjannu ku noolaanaya. Axmed Siilaanyo waxbuu inooga tegey, Allah ha barakeeyo. Kii dambena Allah inaga dhaafay. 2017kiina waa murgacannay, Allah inaga dhaafay. Ilaahay rabbilcaalamiinka xajka insha Allah kusoo ducaysanaya markay hawsha dhaafto doorashada tabcada meelaan hayn naga mayri maayo. Waaya adhaafo intaa waaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka koobaad waxaa soo dhaweynayaa Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan Al Maxamuud iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid iyo way inoo bushaareeyeen in shir beelweyntii Habar Jeclo qabsanayso. Beelweynta Habar Jeclo waxaan ku ogahay talo qabeen, midnimona waan ku ogahay, geesinimona waan ku ogahay Habar Jeclo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Alla ku xiltiro oo waafajiyo xaqa, waafajiyo Ilaahay ayaan Ilaahay uga baryayaa. Taladooda marnaba yacnihii shakigagama jiro sidii ay Somaliland u badbaadin inay badbaadin doonaan. Waxa se qule aan leeyahay Habar Jeclo mid baan leeyahay, Garxajisna mid baan leeyahay. Maanta labada beeloodooda fadhiya aad baan u jeclay inaan arko. Maanta idinkaa koonaha nooga xiga, gurmadka ugu horeeya idinkaa isu soo gaari karaya, dhib iyo dheefa idinkaa wadaaga. Walaalnimada iyo xoojinta midnimada iyo adkaynta nabadgel arrimaha walaaltinimada halkaasi inaad aada u adkaysaan oo idaan u daymo la'aan. Isaaq maanta lama abuurin, horuu soo taxnaa ilaa taniya aamanuu horena waa isugu giman jirtay oo taalaguur iyo qololugudba dee Garxajisba ku aasanya xilliyadii hore sida taariikhda ku cad. Waxa weeye inaad is ogaataan ood gacmaha isqabsataan baan isku boorinayaa arrinta reer Sheekh Isxaaq, midnimadooda iyo iskaashigooda iyo walaalnimadooda. Muddo 3 sanaa baan kusoo shaqaynay.
Maanta insha Allah maanta farxad weyn baan ku qabaa oo arkayaa in laysa soo wada gaadhay. Maantana baahi weyn oo Isaaq midnimadiisa loo sameeya inay maanta inoo muuqato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Isaaq reer Sheekh Isxaaq ulya diirkeeda Alla isaga dhigo, Somalilandna isaga dhigo, Somaliland gebigeedana Alla ulya diirkeeda isaga dhigo. Khudbad dheer maan bixin, khudbadeeda insha Allahu dib baan u dhiganaya. Maalinta Sabtida haddii Alla ka dhigo casuumad ballaaran baan fidinaya oo boqorka lagu soo dhaweynayo, anigoo ku matalaya magacayga iyo magaca beelweynta Habarawal, maadaama aan insha Allahu taashkii Habarawal xambaarsanahay. Insha Allahu maalinta Sabtida insha Allah bibillahi kariim wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.